Alpha, all station Alpha. Waxaa idinla hadlaya waa hogaamiyaha koowaad ee ciidamada cirka dalka Soomaaliya, Kabtan Cawaale. Dhalinyaro, ha ilaabina.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada mar kale iyo YouTube-kayni. Ayaamahan isma arag. Waxaan kusoo baraarugnay ciidanka cirka Soomaaliyeed oo hawadaas maraya. Hadda fiidiyogan waxaa laga dhex duubay diyaarad. Diyaaradaha noo muuqdana waxa waaye ilaa iyo shan diyaaradood iyo diyaaradda laga dhex duubay iyo diyaarado kaloo ka horeeya. Dhammaantood waxa waaye diyaaradaha casriga ah, miigyo iyo diyaarado kale waaye. Kuma jirto helikobtaradii lasoo bandhigayo, kuma jiraan helikobtaradii yaryaaraa lasoo bandhigayo, kuma jiraan. Dhammaan waxa waaye diyaaradaha miigaga u badan yihiin. Yacni dowladda Soomaaliya waxay soo gadatay ilaa iyo 30 diyaaradood ku dhawaad. Marka aan fiirino qeybaha kale.
Waxaanaanay rajada iyo indhaha iyo awoodda dalka iyo dadka.
Hadda waxa hadlayo waxa waaye Cawaale, taliyaha duulimaadkan. Hadda ciidamada cirka waxay sameeyaan markii la tababarayo ama duulimaad la sameynayo ama duqeyn la sameynayo, taliye ayaa jiro ama kabtan, yani saraakiil waa dhammaantood. Ciidanka cirka haddaa maqashid, dhammaantood saraakiil waaye. Ma jiro dable, ma jiro oo sargaal oo ciidanka cirka ma jiri doono, mana jiro, adduunkana ma jirabo, weligeedna ma dhicin. Marka hadda ninkan kabtanka, Kabtan Cawaale, aa wado diyaaradda miiga oo laga dhex duubayo. Diyaarad kaloo miigaa jirto oo taasoo oo kaloo garab socotaa jirto, oo labadooda waa is garab socdaan. Diyaaradaha kalena way ka horeeyaan. Marka diyaaradahaas markii airportka laga degayo, MiG 104, 114 iyo Cawaale ayaa isla degi doono. Mana dhici karta yacni laba diyaaradood miiga inay isla degaan. Sideedaba garoonka airportka, airport kastaba laba diyaaradood, airport waa jiraan, laakiin Soomaaliya hadda airport laba diyaaradood iskala degi karaan waa yaryahay. Marka xoogaa isboojeya laleeyahay, waxaa lagula hadlayaa af Xamar, yacni ciyaalka xaafadda, ciyaalka xaafadda yah, afka ciyaalka xaafadda. Xoogaa 16 daqiiq, 16 second is soo boojay, 16 second waaya. Yacni intaa degayo xoogaa kor u kac, intaa degayo waa kaliya bis. Marka waxa fahmi karo aviationka qofkii wax ka yaqaan, yacni qofkii diyaaradaha wax ka yaqaano.
Iyo diinta Soomaaliyeed. Waxaana u dhaaranay inaan
Waa kaasaa saa idiin sheegaybo, saddex diyaaradaa noo muuqatay: diyaaradda miiga ah oo garab socoto, diyaarad laga duubayo horena wax ka ujeedin, afar diyaaradoo kala soo baxday.
Difaacno dalka iyo dadka diinta Soomaaliyeed.
Diyaaradaha weli hore diyaaradaha jiraan.
All station.
Marka saaxiibada qaaliga, is back, Somalia is back. Yani markaa leeyahay Somalia is back, awalka hore waxaa dhisnayay ciidanka dhulka bisaa noo dhisnaa jiray. Maalmihii dambe waxaan helnay ciidanka badda, ciidanka cirka aa noo soo darsameen. Nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana awal waa iska dhisnaayay, iyo ciidanka dhulka la isku dhex waxaas. Marka afarta ciidan oo Soomaaliya ay leedahay, ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Sirdoonka qaranka ha yareysanayn. Nabad sugidda markii laga tago, sirdoonka muhiim. Sirdoonka, ciidanka sirdoonka Soomaaliya wadamada deriskayna oo dhan way joogaan. Haddaa ogtahay, haddii kaleba wadamada nala deris oo dhan way joogaan, waa ka shaqeeyaan, waa ka howlgalaan. Ciidanka baddana, baddayna aad ay u waardiyeeyaan, doomanay ku waardiyeeyaan. Waaba kuwii la socdaba maraakiibtii baaraysay. Ciidanka cirkana hadda tababarkooda socdo, qaar shaqeeya way jiraan. Yacni qaarka oo hadda shaqeeya waxa waaye ciidanka helikobtarada wato oo mararka qaarna duqeymaha ka qayb galo iyo baaraqtarada kuwa wado iyo haddana kuwaana waxa waaye adiga kuwaad 30 askari camal waa tababar hadda loo soo xiraayo oo ciidanka cirka oo diyaaradaha kaxeynayo oo diyaaradahooda lasoo gaday. Hadda micnaha hadda training aa lagu jiraa, training hadda imtixaana lagu jiraa, training ma dhihi karna, imtixaan. Diyaaradaha la duuliyey waa la soo celinaya. Hadda meeshan Muqdisho dhexdeeda waa, hadda ogtihiin haddii kaleba. Meeshan airportka Baledogle laga soo duulay, airportka Muqdisho lagu degi rabaa. Turkisom, xerada Turkisom aa lasoo kormara, yacni ciidanka Turkiga tababaro. Marka ciidanka dhulkan awal waa noo dhisnay. Marka hadda Soomaaliya heer waxay joogtaa ay iska celi karto, yacni Ethiopian iyo wax lamid ah. Yacni markii laga reebo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, markii laga reebo waxyaabaha majaafada ah oo dowladaha shisheeye garabka ku wato, ciidamo la dagaalo gooniyaha leenahay jabhadaha. Markii la aado gobolada waqooyi, SSC waa ciidan gooniya. Yani SSC markii dadka shacabka ah waa, laakiin military aa joogo meeshaas oo military Soomaaliya kamid ah, kuwa jabhadaha meesha ka shaqeeyaan.
Awdal muhiim waa gobol waxuu ahaay gobolada dhaxane. Waa ognahay rag wax raamsadaa jooga, yacni macusley joogto. Yani macusley marka la leeyahay, ma ahayn macusley dad shacab oo iska socdo. Dadka say u aaminsan yihiin waa yihiin shacab, laakiin waxa waaye shacab ciidan, shacab hubkooda ay ka kateen, markii dambena dowladda ay caawisay. Laakiin hadda hubkooda aad u haystaan, hub culus, noocyada yani jabhadaha loogu talagalay, BKM-ka, RPG, AK-47, jabshayaasha, waxaas dhashiika ugu weyn, dhashiika qoriga weyn ma haystaan. Marka Soomaaliya way soo laabatay. Soo dhawaada, subscribe hana loo saaro, hawada hana la saaxiibada qaaliga ah. Haddii kadib waxaan falaqey haynaynaa siyaasadda Soomaaliya iyo qayb ka mid ah videogan. Video ku xigo inuu noqdaa laga yaabaa doorashada Somaliland ka socoto. Subscribe hana loo saaro, saaxiibada qaaliga ah.